Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku dhageysan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray Xanan Buure iyo kumanaan ciidan oo tababar loo soo xirayo. Maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in wax ka qabasho la'aanta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maamul goboleedyada laga hirgelin doono sharciga carruurta Soomaaliyeed. Mareykanka oo mas'uul cusub u soo magacaabay Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Ciidamada Israa'iil oo sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Agoosta sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Xanan Buure isaga oo lagu wado in ciidamo uu u soo xira tababar. Mustraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow waxay gaareen dugsiga tababarka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa wehelinayay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dugsiga tababarka deegaanka Xanan Buure uu u gaaray inuu tababar uu u soo xiro ilaa dhowr kun oo askari, kuwaasoo loo diyaariyey howlgallada iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay xilligan markaasi wado. Madaxweyne ayaana waxa uu khudbad dheer u jeedin doonaa ciidamadan tababarka loo soo xiray, islamarkaana loo diyaarinayo sidii ay markaasi ugu shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, ayaana madaxweynaha dardaaran adag uu jeedin doonaa. Dhowrkii bilood ee la soo dhaafayuuna sidoo kaleeto tababarkan waxa uga socday ciidamada dugsiga tababarka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey diyaarinaysa kumanaan askari, waxaana sidoo kaleeto qaarkood lagu tababaray gudaha wadanka, halka kuwa kalena markaasi tababaro kala duwan ay kusoo qaateen dalal ku yaala dalka dibadiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto bilooyin kahor waxay ku dhawaaqday in si guud loo bilaabi doono dardargelinta iyo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey wax ka qabasho la'aanta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Maamulka Somaliland ayaa si weyn waxaa loogu dhaliilay wax ka qabasho la'aanta arrinta la xiriirtay maareynta bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo qaarkood bilaabay inay isdaldalaan kadib markii ay sheegeen inay waayeen daryeelka ay u baahnaayeen. Xisbiga Kaah oo ka mid ah xisbiyada ka howlgala ama ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa nasiib darro ku tilmaamay waxqabad la'aanta ka jirta isbitaalka. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro in arrintan uu si degdeg ah wax uga qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii shirka jaraa'id qabtay.
Dhakhaatiir madax bannaan may baadhin meydka, caafimaad qabbay ku timid, way isdaldashay. Shalay gelikii dambena waa la timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilicsanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Wax intaad lugayso aad gashoon waxba laga soo qaadin oo 2 maalmood dadka lagu seexiyo wuu ka wenyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cusbitaalkaa rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Mid kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay u sii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas'uul ka ah. Walaa wasaarad caafimaad baan ka ahayn, walaa agaasimo cusbitaal baan ka ahayn, walaa dhakhaatiir baan ka ahayn. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa haddii warkaasi ku soo gaadhood dhegaysato. Waan kuugu celinayaa haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Haddaad tallaabo ka qaadi weydo, Way kugu dumaysaa, ku talagal xaaji. Annagaa kugu caddaynayna maanta haddana mar kale. Haddii wanaaggii iyo wuxuisu sheegii xisbinimada looga jawaabayo cagajuglayn, haddaanad adigu halkaa qayb ka ahayn waxa ka dhacaya, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal caafimaad ah, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal sharci yaqaana ah, dadka indheergaradka ee reer Hargeysa, guddi madax bannaan oo sanad iyo 8dii biloodee dalka hayse wixii halkaa ka dhacay baadhis ku samaysa madax bannaan oo laba mid soo saarta: cusbitaalku in uu fashilmuu dumay iyo cusbitaalku in mas-uuliyaddeeda adigu aad leedahay kugu caddaysa ayaa lagaa doonaya inaad deg deg u magacowdo. Haddaad magacaabi weydo, dadku iyagaa guddi magacaabanoo iyagaa go'aan gaari doono cusbitaalku inuu dumay. Runtaa laguu sheegayaa maanta, mid lagaa qarin maayo adiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maamul goboleedyada dalka laga hirgelin doono sharciga carruurta Soomaaliyeed. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Maryan Qaasim ayaa sheegtay inay farxad weyn u tahay inay goobjoog ka noqoto munaasabada daafurka shaacinta cadaaladda carruurta iyo sidoo kale daayarta oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ilaalinta iyo sidoo kale iyo dhowrista xuquuqda carruurta iyo daayarta Soomaaliyeed. Maryan Qaasim ayaa tilmaamtay in sharcigani uu yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarka nidaamka cadaaladda.
Waqtiyaad ku tukanaysaa casar, waqtiyaad ku tukanaysaa suxuurta, waqtiyaad ku cunaysaa afurka xilligii uu leeyahay. Qofka muslimka maalintiisa waa qaybsan tahay. Madiinat Rasuul calayhi afdal salaatu wasalaam, dadka business ay lahaayeen, beeray lahaayeen, bacmushtaray ahaayeen. Xilliga salaada duhur adinka waa la imaan jiray masaajidka, waana laga bixi jiray, danahooday dadka raacan jireen. Caalamka horu maray oo hadda badi dadkii diaspora noqday, guryaha 5 aan ka baxayne, baraf oo da-aya yaan tareemo raacayne, underground galayne, 8 inaan joogno goobta shaqada. Marka inaan isku baraarujino ballanta waa muhiim. Yaa wixii waxaa laga dhigay dadkii oo reer galbeedka ah. Ma aha wax reer galbeed nooga yimid, waa wax annaga aan ka xigna reer galbeedka. Ballanta ani saaka 8:30 aan jooga meeshaan. Dadka la casumo kii ugu dambeeyey oo la sheegay oo uu kaga baxay oo lagu maxkamadayn karo oo ta dadka waaweyn oo u gudbaa. Inta ka horeysa, xataa guriga hooyadiisa markuu joogo cunuga waxaa la siiyaa ricaayo, cuntaa la siiyaa, waa loo qabeeyaa, tarbiyana waa la siiyaa cunuga. Tarbiyada qayb ka mid ah waxaa ka mid ah disciplina ka mid ah. Ilmahaaga yarka xataa aada haysatid, qalad markuu galo, disciplineka level level uu kala yahay.
Gelayo sharcigaani inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Cadaaladda, arrimaha dastuurka, baarlamaanka federaalka, dhammaan hay-adihii iyo khuburadii ka shaqeeyey diyaarinta iyo meelmarinta sharcigan. Tallaabadan waxay muujinaysaa dadaalada loogu jiro dowlad dhiska dalka, waxaana muuqata inay socoto dib u cusboonaysiinta nidaamkeena cadaaladda. Sharcigan cusub lambarkiisu yahay 48 oo maanta bedelaya sharcigii hore ee soo baxay 1970kii, oo ay u dhexayso muddo 56 sano ahi. Dee runtii wuxuu inoo tusayaa inaan waktigaa iyo maanta duruufo badan iyo wax badan oo ka bedelan ay u dhexeeyaan oo aan lagu shaqayn karin. Marka aad bay muhiim u tahay. Waa muhiim in dalku yeesho shuruuc la jaan qaada duruufaha maanta, iyadoo kor loo qaadayo ilaalinta xuquuqda daayarta. Daayarta Soomaaliyeed waa jiilasha mustaqbalka dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in sharcigaani uu noqdo mid fursad siiya daayarta si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino dowlad goboleedyada dalka.
Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya u soo magacaawday mas'uuliyiin cusub. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay Soomaaliya u soo dirtay madaxa ku-xigeenka ee safaaradda Maraykanka, iyadoona gabadhan lagu magacaabo Anna Stevens Ayaa si gaar ah waxa ay uga shaqayn doontaa arrimaha bini'aadanimada. Diblomaasiyaddan ayaana in badan waxa ay ka soo shaqaysay wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana wadamada inta ugu badan ay ka soo qabatay arrimaha dhallinyarada, wacyigelinta, taageeridda bulshada, gaar ahaan xorriyadda saxaafadda. Madaxa ku-xigeenka ama ku-xigeenka safaaradda Maraykanka, gaar ahaan madaxa safaaradda, ayaa si gaar ah waxay ugu howlgeli doontaa magaalada Muqdisho, iyadoona Agosto inta aysan dhammaanin si rasmi ah ula wareegaysa xilkaasi. Dowladda Maraykanka waxay kaalin muuqata ay ka qaadataa arrimaha horumarinta ee dalka, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoona ka taageeraysa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo diyaaradaha dagaalka ay duqeeyaan, xilli dowladda Maraykanka ay ka walaacsan tahay xaaladaha sii kordhaya ee isdiidan ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Anna Stevens waxa ay 25 sano oo khibrad ah ay ka soo haysataa, ayna inta badan ka soo shaqaysay, sidoo kalena ay qayb ka soo noqotay safaaradaha Maraykanka ee ku yaala dunida inteeda kale, gaar ahaan ku-xigeenka madaxa safaaradda, iyadoona la taliyaal usoo noqotay safiiro inta badan jooga wadamada Afrikaanka ee Maraykanka uu safaarada uu ku leeyahay, iyadoona Anna Stevens ay ugu dambeyntii la wareegi doonto shaqadeeda markii ay dhammaato ama inta aysan dhammaaninba bisha Agosto. Haddaba gabadhan oo in muddo ah ee khibrad fara badan u leh arrimaha xiriirka dadweynaha iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kaleeto xorriyatul qowlka, ayay si gaar ah uga howlgeli doontaa, iyadoona qayb weyn ka qaadan doonta nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Waxaa soo dhegeysteen warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada Xisbullah. Israa'iil ayaa qoraal ay ku baahisay barta X waxa ay sheegeen in taliyo sare ay uga jawaabeen falalka Xisbullah ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan aagga amniga. Qoraalka ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in taliyahani uu qayb ka qaatay qorsheyn iyo fulin weeraro badan oo lagu qaaday ciidamada Israa'iil oo ku howlgelaya aagga amniga, oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo walxaha qarxa sida loo adeegsado oo lagu weeraray ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta dalka Lubnaan. Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa nageyntaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.